In ka badan 45 garsoorayaal ah oo soo codsaday shaqooyinka ka bannaan maxkamadaha Galmudug ee dhowaan la xayeysiiyey ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ugu fadhiistay imtixaan lagu kala saaraya heerkooda aqooneed oo ay iska kaashadeen diyaarintiisa Galmudug iyo dowladda federaalka. Munaasabad loo qabtay daahfurka imtixaanka garsoorayaashan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Abukaati Cabdulaahi Maxamuud Gacal, xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Mudane Cabdicasiis Nuur Xuseen iyo wasiire ay ka mid yihiin cadaaladda, amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale goobtan ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay garsoorka dalka oo qayb ka ahaa qaadista imtixaankan. Ugu horeyn waxaa daahfurka munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Abukaati Cabdulaahi Maxamuud Gacal iyo xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo labaduba tilmaamay in qaadista imtixaankan ay bilow u tahay dadaalka dib u nooleynta garsoorka deegaanada Galmudug.
Halka waxaa diyaar ku 45 qofood oo dadkii soo imtixaanka soo dalbada ah. Waxaan marka rabnaa in maaragtay idinkuna aada markhaati ka ahaataan, yacni in imtixaankaanu qofkii soo dalbaday la qaaday, xiran yahay, hortiina yaallo. Mudane madaxweyne, adigu aada furi doonto, adiga iyo aniga iyo ayaguna isaga midaanaha waxa imtixaankaa ku jira.
Waa markii ugu horreysaan dhihi karnaa maamul goboleedyada imtixaan daah furan ee noocaana ee garsoorka loo galo inay Galmudug maanta bilowdana waan ku faraxsannahay.
Abuubakar Axmed Cali Khasaali oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee federaalka ahna guddoomiyaha guddiga imtixaankan qaadaya ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha fursaddan u helay ka qaybgalka imtixaanka in ay u hoggaansamaan habraaca imtixaanka.
Waxaan idiin rajeyneynaa guul. Guddiga waxaa idinla joogi doonaa imtixaanka iyo waardiyayaasha. Wixii qofka uu u baahdo oo qabsada oo ama su-aala ama wax kasta wuu weydiin doonaa hadduu ilaadma, insha Allah, wuuna sharxi doonaa. Waxaan rajeyneynaa in ay soo baxaan garsoorayaal anfici doona Galmudug, ayagana nafsadooda anfici doona oo waxa weeyaan noqon doona dad ku imaaday aqoontooda iyo kartidooda.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaankan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee Galmudug ka qaada garsoorayaasha ka howlgelaya maxkamadaha kala duwan ee degmooyinka.
Waddan hadduusan cadaalad lahayn, nabad kama dhacaysa. Xaqiiqdii cadaaladda iyo nabaddu waa iswadataa. Haddaan cadaalad jirin, nabadi ma jirto. Waxaan ka mahad celinayaa, uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo tiimka kale ee maxkamadda sida transparency-ga ah ay hawshan usoo qaban qaabiyeen. Tiimka soo dalbaday ee raba inay kusoo biiraan xeer ilaaliyayaasha Galmudug, ayagana waxaan leeyahay guul wacan. Waxaan idiin rajeynayaa imtixaan wacan iyo mataqaanaa mustaqbal fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiirada qaaliga ee meeshaan fadhiya iyo ragga meeshaan kasoo qayb galay. Waxaan dhammaantiin idiin rajeynayaa guul. Ragga maxkamadda sare ay soo dirtay imtixaanka qaadaya, iyagana waan u mahad celinaynaa kaalinta ay dib u dhiska Galmudug ka gelayaan.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.